Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo dhagax dhigay madxafka qaranka oo dib loogu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo soo gabagabeeyey safar howleed oo uu ku joogay Jubbaland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ku sugan dalka Jordan oo kulan la qaatay boqorka dalkaasi Boqor Cabdalla. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexeysa Shiinaha iyo Kanada ayaa ka dhalatay xarigga madaxii shirkadda tiknoolajiyada ee Huawei oo Shiinaha laga leeyahay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka gudaha iyo dibadda u TV-ga qaranka Soomaaliya fiidnimadan idin haya. Warkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan oo aan idiin aqriyo kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhagax dhigay madxafka qaranka oo dib loogu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. Wariyaheena Cali Baashi Cabdulaahi ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Daafurka barnaamijka dibudhiska madxafka qaranka oo ahayd goob lagu kaydiyo taariikhda, agabka iyo hiddaha dhaqanka dalkeenna ayaa waxaa maanta dhagax dhigay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirada maaliyadda, boostada iyo isgaarsiinta qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan lagu dhagax dhigayo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir si kooban uga hadlay.
Waxaan halkan u joogna waxay tahay barnaamijkii aad ku dhawaaqday Isxilqaan oo dhaqangalkiisii oo runtii shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan aad iyo aad u soo dhoweeyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, islamarkaana ay hore u arkeen golihii murtidii madadaalada dhagax dhigtay sida looga wada qayb qaatay, bulshadoo dhanna kaalintooda uga qaateen. Halkan waa madxafkii qaranka oo taariikh weyn u leh ummadda Soomaaliyeed inaad maanta noo dhagax dhigto, islamarkaana si isxilqaannimaha bulshadu ay ku samaysatana waa taariikh kale.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Injineer Canshuur ayaa sheegay in xaruntan lagu dhisayo ololaha Isxilqaan ay qaadan doonto muddo 6 bilood ah.
Mudan madaxweyne, maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu taagannahay munaasabaddii dhagaxdhigga madxafka qaranka, madxafkaas oo muddo 30 sano ku dhowaad ah burbursanaa. Mudane madaxweyne, madxafkan waxaa la dhisay 1987-dii. Nasiib darro annagaa gacmaheena ku burburinay. Madxafkan waxaa yiilay agab taariikheed ku dhow 4000 oo agab taariikheed ayaa yiilay halkan. Waxaa nasiib wanaag ah, mudane madaxweyne, inaynu maanta aynu dib ugu dhisanayno madxafkii qaranka, barnaamijkii aad ku dhawaaqday Isxilqaan oo ahaa isku tashi iyo in ummadda Soomaaliyeed dal dib ugu dhistaan ayagoo muwaadin kasta uu ku darsanayo maalkiisa ama muruqiisa ama maskaxdiisba quba intuu tabarhayo. Waxaan diyaarinay qorsho muujinayo bisha Juun 2019-ka in halkan aad nooga daafuri doontid ama xariga aad ka jari doontid madxafkii qaranka oo dib loo soo nooleeyey, agabkiisii loo soo dhammaystiray.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlay dadweynihii ka qayb qaadanaya ololahan islamarkaana ka qaybgalaya munaasabadan dhagaxdhigga waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay shacabka Soomaaliyeed u leedahay dib u dhisidda dalkooda oo uu xusay in qorshaha dowladdu ay ka mid tahay dhismaha xarumo iyo waddooyin dalkan uu lahaa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo ka qayb gasha oo ku bixisa maalkooda ay ugu horreeyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo qayb ka ah dhismaha dib u dhiska dalkiisa. Yaa dhisaaya? Yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso? Ma waxaad aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaalo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaalo helno inta dalkeennu saan u burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhoweydna aan u bilownay shaqada tiyaatarka, haddana hadduu Ilaah yidhahda aan ku xujinayno laabeeriga, hadduu Eebbe yidhaahdo, iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo, hadduu Ilaah yidhaahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku tashanayno. Saas darteed waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inaan u istaagno inaan dalkeenna dib u soo dhisanno.
Oo aan tusno caalamka Soomaali waxay ahaan jirtay iyo dalkan siduu u dhisnaa si ka wanaagsan inaan u dhisanno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dagaaladii Soomaaliya ka dhacay horraantii 90-meeyadii waxa ay sabab u noqdeen in madxafka qaranka uu noqdo goob maran oo aysan jirin raad laga hayo agabkii yaalay marka laga reebo magaca iyo dhismaha xaruntan. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda Norway usoo magacaawday Soomaaliya. Elin safiirka cusub oo warbaahinta la hadashay markii warqadaha aqoonsiga laga gudoomay kadib ayaa sheegtay inay sii labalaabi doonto adkeynta xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Norway. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka oo goobjoog ka ahaa munaasabadda uu madaxweynuhu warqadaha kaga gudoomay safiirka dalka Norway ayaa isaguna ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu maanta xafiiskiisa waraaqaha aqoonsiga uga guddoomay safiirka cusub ee dalka Norway, gabadha la yidhaahdo Ellen Birget. Madaxweynaha iyo safiirku waxay ka wada hadleen sidii xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Norway ka dhexeysa sidii loo sii xoojin lahaa. Norway, sidaad ogtihiin, waa dalalka ugu taageerada badan dalka Soomaaliya. Waa dal aan saaxiib nahay, waa dal xiriirkeenu aada u xoogan yahay. Waxayna aada madaxweynaha ugu ammaaneen iyo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed horumarka dhan kasta ee dalku uu gaarayo. Waxayna ballan qaadeen inay xiriirka Soomaaliya Norway uu ahaanayo mid wanaagsan, korna loo sii qaaday.
Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey safar howleed oo uu ku joogay deegaanada Jubbaland, waxauna kormeeray dekada magaalada Kismaayo. Waryaheena Aadan Maxamed Salaad ayaa warbixinta warkan Kismaayo kasoo diray.
Booqashadan maanta dekada weyn ee magaalada Kismaayo uu ku tegay gudoomiyaha aqalka sare ee dalka oo uu markaa ku helinayay booqashadaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ujeedkiisu ahaa kormeer howlaha shaqo ee dekada weyn ee magaalada Kismaayo ka soconaya, xilli dekada weyn ee magaalada Kismaayo ay ka soconaysay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ganacsi oo shixnado ganacsi halkaa laga soo dejinayay. Waxaana uu bogaadiyey gudoomiyaha aqalka sare ee dalka howlaha ganacsi ee ka soconaya magaalada Kismaayo, gaar ahaana dekada weyn ee magaalada Kismaayo oo xilligan aada u mashquulsanaa. Intaasi kadib ayaa gudoomiyaha aqalka sare ee dalka iyo xubnihii la socday baarlamanka aqalka sare ayaa waxaa qada sharaf loogu sameeyey deegaanka dalxiiska ku wanaagsan ee Goobweyn, halkaas oo uu qada sharaf ugu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Kadibna waxay markaa ka dhoofeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, balse ka hor intaanu ka dhoofin ayaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee dalka, waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulamadii kala duwanaa ee uu markaa u yimid magaalada Kismaayo ee uu la yeelanayay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxyaabihii uu kala kulmay.
Waxaanu halka u nimid oo aan raadinaynay, waxaanu raadinaynaa nabad dalkeenna aanu raadinayno, waxaanu raadinaynaa midnimo, waxaanu raadinaynaa wadahadal iyo heshiis, waxaanu u rabnaa dalkeennu inuu barwaaqo noqdo. Intaa markay tahay, waxaan la kulannay madaxda ugu sarraysa dowladdan, waanu wada hadallay. Waxaa noogu xigay oo aan si wada jira u kulannay labada gole oo kale ah golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta. Waxaa kale aan la kulannay maalintii ku xigtay oday dhaqameedyada, yacni salaadiinta, ugaasyada, malaaqyada, dadka dhaqanka mas-uulka ka ayaan la kulannay. Waxaan kale aan la kulannay bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedkan. Dhammaantood intaa aan sheegay waxaan kala kulannay soo dhoweyn, farxad, Iyo inay dhammaan qaataan oy naga oggolaadaan wixii aan rabnay ee aan u nimid inaannu ka ogaanno dowlad goboleedkan oo aan ka helno. Waanu ka helay, dhammaantood way nagu waafaqeen. Waxaan ku rajo weynahay, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay arrintaasi inay meel kastaba ka suurtoobi doonto. Sababtuna waxa weeye, wax nabad diidan inuu jirayo, qof nabad diidani inuu jirayo ma filaayo, qof midnimo diidani inuu jirayo ma filaayo, qof wadahadal iyo heshiis diidayaa inuu jirayo ma filaayo, qof dalkani inuu horumar sameeyo diidayaa ma jiraayo. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay arrintaasi inay noqoto mid Soomaali oo dhammi ay u guntato oo hirgasha. Annagu aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Jordan ayaa kulan la qaatay boqorka dalkaasi Jordan, Boqor Cabdalla. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo boqorka Jordan ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka labada dowladood. Boqor Cabdallah Jordan ayaa bogaadiyey horumarka ballaaran iyo soo kabashada baaxadda leh ee Soomaaliya ay ku tillaabsanayso, waxauna ballan qaaday inay si dhow ula shaqeynayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dhankiisa sheegay in Soomaaliya iyo Jordan ay lahaayeen weligood xiriir soo jireen ah oo ku saleysan walaaltinimo iyo is-ixtiraam, haddana ay muhiim tahay in la xoojiyo. Mudane Mahdi ayaa sidoo kale la kulmay kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhanka biniaadanimada iyo qaar kamida saraakiisha ciidanka dalka Jordan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa dalka Jordan u tagay ka qaybgalka shir looga hadlaya dagaalka lagula jiro yareynta ficilada argagixisada iyo fikirka xag jirka ah. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay adkeyneyso dagaalka ay ku wajahayso maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasi oo qayb ka ah qorshaha maleeshiyaadka dalka looga nadiifinayo. Wariyaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sheegay in talisku uu bedelay habkii uula dagaalami jiray kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaato ku ah dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan ayuu ka sheegay kulan loogu duceynaya Allah u naxariistee taliyihii qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka, abaanduulihiisii iyo ilaaladii la socotay ku shahiiday qarax miino dhulka loogu aasay deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa kaloo ka qayb galay kulankaasi wasiirka gaashaandhigga, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil aad u fara badan oo ka tirsan ciidamada badda, cirka iyo ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in argagixisada aysan u kala saarin kana askari iyo kana shacab ah, waxaana loo baahan yahay in go'aan adag laga qaato sidii looga sifeyn lahaa guud ahaan dalka cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula dardaarmo oo maxaan ku idhahdaa, waa ognahay qofka Soomaaliga ah ee annagu aan ka mid nahay, dilka nin kaloo Soomaaliya wax sahlan naguma aha. Annaga ayaga la mid ma nihin, dhaqanka ay ku dhaqmaan lama dhaqanno. Wax badan baa naxariis noogu jiraan, naxariista nooga muuqata aad aragtaan waa kuwa xabsiyada ka buuxa, Al-Shabaab xabsiyada ka buuxaan. Ninkii shalayna dilay oo hadda weliba ninkii uu dilay dhiig ka socdaa inta soo qabanaan xabsi geyna. Waxaan u malaynayaa in hadda marxaladda la marayo in marka ay u eg tahay in wax laga bedelo oo ninka dhibaato geysta dhibaatada la taabsiiyo oo asagu u dareemo, maxaa yeele asagu diidan yahay soomaalinimadii, wanaaggii, horumarkii ummadda Soomaaliyeed. Hadduu asagu diiday in la taabsiiyo, marka dhibtu xanuunku dhibtay leedahay, dhaawacu dhibtuu leeyahay, geeridu dhibtu leeyahay, in la taabsiiyaa lagama maarmaana.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa tacsiye u diray qoyskii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed saraakiisha shahiidka ku baxay. Waxaa kaloo sheegay in xarunta agoonta ciidanka xoogga dalka la xoojin doono si carruurta ay ka tagaan ciidanka xoogga dalka ay u helaan daryeelka ay dalkooda uga baahnaayeen.
Runtii maanta geeridooda waxay na gelisay dhiirigelin ayay nagu samaysay iyo waxayna tustay arxaamlayaasha naxariis daradooda iyo meeshay gaarsiisan tahay. Insha Allahu tacaala wakhti dhow way soo dhammaanaysaa dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Insha Allahu tacaala agoonta ay ka tageen, siduu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqan ay leeyihiin, sarkaalka ama sarkaal xigeenada Waagii hore iyo haddaba waxaan lahaan jirnay xarun ee runtii lagu xanaaneeyo agoontaas. Sidoo kale agoontii ay ka tageen, annagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaba, in daryeel runtii la siin doono, aysan tabi doonin aabayaashooda ay ka tageen.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey guulaha laga gaaray dadaalada nabadeed ee gobolka Sool kadib shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka kalluumaysiga, wasiiru dowlaha maaliyadda iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu taageerayey laguna bogaadinayay heshiiskii nabadeed ee dhex maray beelihii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay deegaanada Taleex iyo Dhumay ee ka tirsan gobolka Sool. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey heshiiska labada dhinac ay qaateen, iyagoo dhinaca kale bogaadiyey dhammaan dadkii gacanta ka geystay.
Runtii nabadeynta ka dhacday labada meelood maanta waxay noo tahay farxad weyn oo aad iyo aad u weyn. Waxaana rabnaa inaan u hambaliyeyno dadkii ka soo shaqeeyey dhammaantood, gaar ahaan dadka hadda ugu dambeeya isku taxallujiyey oo heshiisyadii ugu dambeeyey sameeyey. Sidoo kale waxaa la rabaa dadka deegaanada jooga walaalaha ah inay arrintaa tixgeliyaan oo mar dambe aanayna ku soo noqon masuubadii meesha ka dhacday.
Marka xigta, labada beelood oo gartay xanuunka iyo daanada dhibaatada weyn ku haysay oo culus, oo sida qalbiga furan iyo niyadda san ee ehelnimada leh uga gudbay dhibtii, gartayna inay ahayd masiibo ama xanuun haysta.
Marka waxaan leenahay dadkaasi wixii dhacay dari waxay ku dhaceen awoodda Ilaahay, laakiin maanta waad ka buuxsateen isimadii, garaadadii, boqoradii, suldaamadii, cid uma maqnayn. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryanaa in ay noqoto tii lagu caano iyo nabad maalo.
Wasiirada kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee door weyn ka qaadatay nabadeynta iyo heshiiska dhex maray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay gobolka Sool, waxayna dhanka kale ku baaqeen in la adkeeyo nabadda iyo heshiiska labada dhinac ay gaareen.
Waxaan xoojinaynaa nabadda halkaas ka dhalatay ee dadka walaalaha ee heshiiyey, in heshiiskaas la xoojiyo, wixii lagu heshiiyeyna la fuliyo. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa odayaashii dhaqanka ee u dhabar adeegay ee geedka u fadhiistay.
Waxaan kale oo ku kabayaa in dowladda federaalka Soomaaliya lafteedu ay doorkeedii ka qaadatay heshiisiintaas, oo goobta ay ku sugnaayeen dad halkan aan ka dirnay oo heshiiskaas ka shaqaynayey. Colaadii hore iyo dhiig joojintii horena qayb lixaadlo oo weyn ay ka qaadatay dowladda federaalku. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka iyo madaxda sare ee dowladda. Waxaan kale oo ku daraynaa arrinta kale, Taleex, oo runtii muddo 6 sannadood magaalada Taleex aan la isdhex marin labada beelood halkaa isku haystay. Warkaas waa dhammaaday.
Waxaa muuqata in colaad wakhtigii colaadaha iyo dagaaladii lagu farxi jiray iyo maaragtay anigaa reer hebele iyo anigaa xoog badan iyo anigaa geesi iyo anigaa goba in la iska dhaafayo oo aynu ka soo mid noqonayno ummadaha ilbaxay meeshay joogaan oo daneeya nabadda, walaalnimada iyo horumarka. Marka maanta insha Allahu waa bilow wanaagsan oo dhulkaas iyo dadkaas u bilowday.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Turkiga ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi. Wariyaha warbaahinta qaranka Turkiga uga soo hadla Cabdiqaadir Jookar ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta, Mudane Cafitaax Maxamed Ibraahim Geese ayaa booqasho rasmi ah ku joogay maalmihii lasoo dhaafay dalkani Turkiga. Booqashadaani ayaa timid kadib markii casuumaad oo ka helay dowladda walaalaha aan nahay ee dalkani Turkiga, taasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dalkani Turkiga. Ujeedka socdaalkiisa uu ku imaaday dalkani Turkiga ayaa ka warbixiyey la taliyihiisa Maxamuud Xaaji Xasan.
Marka runtii waxaan la kulannay dad aad u fara badan. Wasiirku waxay kala is arkeen wasiirkiisa housingka ama guryaha waddankan Turki oo arrinta aada uga wada hadleen. Waxaan lagu heshiiyey in arrinta hore loo dhaqaajiyo oo laisugu yimaado kulan dambe oo labada waddan ay ku kala seexdaan heshiis ku saabsan guryahaas 10,000 ah Oo loogu talagalay dadka danyarta ah.
Gabagabadii ayaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta, Mudane Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Geesey.
Sidii maaragtay loo dhaqaajin lahaa arrintii ku saabsanayd madaxweyne Erdogan oo u ballan qaaday dadka Soomaaliyeed in loo helo guryo maaragtay qiimo jaban ama waxaa loo yaqaano low costing housing, waxaa maaragtay loo yaqaano. Waxaan la kulannay oo kulamadaasi maaragtay ugu muhiimsanaa oo aan la yeelanay ninka maaragtay wasiirka deegaameynta iyo magaaleynta, Professor Dr. Maxamed Amiin. Runtii qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan ayuu maaragtay kulankeenu ku dhammaaday, isaga oo maaragtay wasiirka haddana isla kulankeenii kasoo qaybgeliyey oo noo suurageliyey inaan kulan aan la yeelano ninka madaxda ka ah hay-adda u xilsaaran dalka Turkiga guriyeynta, ninka lagu magacaabo Mosjalik, oo madaxa ugu sarreeya ka ah dowladda maaragtay Turkiga hay-adda guriyeynta u xilsaaran. Runtii muddada 3da sano ah waxaa dib u dhaca ku riday arrintaas dowladda Turkiga ee dowladda Soomaaliya u ballan qaaday iyo waxyaabihii sababay ayaanu soo ogaanay, waxaanu ku gorfaynay sida arrintaasi aan uga gudbi lahayn. Waxaa kaloo jiray kulamo muhiima oo aan la yeelanay hay-adda maaragta Turaab madaxdeeda ugu sarreyso. Hay-adda Turaab waa hay-ad maaragta u qaabilsan iskaashiga dowladaha Carabta iyo Turkida arrimaha maaragtay dib u dhiska. Sanad walba maaragtay bisha 11aad dhammaadkeeda la yeesho. Runtii safarku wuxuu ahaa safar guul ah. Arrimahaasi ayaa nala.
Cabdiqaadir Jookar, raadiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, waddanka Turkiga, caasimadda Ankara.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo lagu soo qabtay howlgal ay ciidanku ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyaheena Deeqa Abuukar ayaa qodob-wareedkan inoo haysa.
Labadan horjooga ayaa maleeshiyaadka argagixisada u qaabilsanaa qaadista lacago baad ah oo ay ka aruuri jireen gaadiidka dadweynaha ee ku safra deegaanada Ceelka Geelow iyo Gololey ee hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u suurta gashay howlgal ay sameeyeen inay gacanta ku soo dhigaan, kuwaasoo lagu soo bandhigay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya.
Nimankan aad u jeediin waxay ahaayeen Al-Shabaab. Al-Shabaab qaybta u qaabishiisan canshuuraadka waaye. Boonooyinkaas aad arkaysiin oo aad soo sawirateen ay jaraayeen, jidkay dhex taagnaayeen, isoo ku jaraayeen, mooto laba lugaadley wateen. Waa kuwaana dad rabtiin faahfaahintoor, waa intaas faahfaahintoor. Waxaan ku soo qabannay waddada dhexdeeda taagnaayeen, boonay jaraayeen, baabuurtay boonuu jaraayeen, mooto laba lugaadley wataan, baa gaadiidkii ku raacayaan, waa ka dabageeyahayaan, wuu hanjabayaan. Idhikaarahaas kala duwan hadda ninka u sarreeya idhikaarahaas kala duwan wataa, saddex magacaa ku qoran, saddex idhikaaro kala duwan wataa, halba magac uu ku qoran yahay. Noocaas waay. Waxaan ka soo qabannay Ceelka Geelow iyo inta ka dhexle Golley.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gobolada Shabeellooyinka ka wada howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka argagixisada, iyadoona ay jiraan wada shaqeyn u dhaxaysa shacabka iyo ciidanka, taasoo wiiqday awoodda kooxda. Deeqa uu Karjiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo tiyaatarka qaranka. Wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa qodob-wareedkan inoo haya.
Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka oo kaltanka shaqada ku qornaa ayaa si weyn uga qayb qaatay ololaha barnaamijka Isxilqaan oo meel fiican maraya hadda, iyadoo uu shaqaalahana uu ku wehelinaya shaqada Isxilqaan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Khaliif Cabdikariin Maxamed waxa uu hoosta ka xariiqay in waajibaadkani uu yahay mid muhiima.
Wuxuu u baahan yahay marka dalkaas cid kuu dhisaysa ma laha, qaybahaas kala duwan oo nooc kastaba ah dadkii dhisi lahaa waa dadkeena oo hadda zamankan joogo. Waxaana loo baahan yahay madaxweynaha maadaama arrintaas xasuusiyey ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo muwaadina Soomaali ah meel kastoo uu jooga, meesha lama huraanta ah waa waddankaaga, in macnaa laga qayb qaata, ninkii fikir kaga qayb qaadan kara.
Ninkii xoog kaga qayb qaadan kara, ninkii lacag kaga qayb qaadan kara, ninkii macnaha dad kale inuu soo tashkiil kaga qayb qaadan kara, arrintaas in loo wada istaaga aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa.
Dhinaca kale waxa iyana shaqada tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed wax ka waday shaqada dib loogu dayactirayo golaha abwaanada Soomaaliyeed oo iyaguna isi soo xilqaamay. Mareeyaha tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure ayaa tiriyey gabay qiimo leh.
Golo dhaqanka Soomaaliyeed geliyo diiwaanka oo lagu gamo waxaan ahay garasha taallaaye, hal abuurka goob lagu liso gaacda lagu maalo, gurigii waxaan ahay murtida gaawaha u siday, garaafada haddii layga tiro saara gibilkayga, gurmad qaranna aan helo waa godlo lahaye, biladaan guddoonsii lahay maamulaha guude.
Shaqada kadib waxaa si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta gacanta ku haya isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Waxaad tihiin dadka aan ka helna talooyinka dhaxalgalka ah ee tiyaatarka aan dhihi karo way nala dhisaan. Odayaasha siiba abwaanada aaday iila shaqeeyaan, aaday u mahadsan yihiin. Waa idin soo dhawaynaynaa mar walbo. Taladiinna waa u baahannahay iyo tusaalihiinna, waadna garab joogtiin. Xaruntan aan dhisayna qaas ahaan waa xaruntiinni aad ku howlgeli laheedeen.
Wejiga labaad maadaama uu noo furmay maanta oo bisha 9 tahay, inuu noo socon doono sida caadiga ah, rootiinka caadiga ahaa isxilqaan uu ku socon doono. Way guulaysatay run ahaantii shaqadii aan wadnay. Annaga boqolkiiba waxaa waaye waxaan aaminsannahay 100% inay guulaysatay. Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaana jawaab ka bixi doona haddii Alla idmo.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
In ka badan 100 ruux ayaa ka faa'iideysatay qaliinka faruuryaha oo si lacag la-aan ah uu u sameeyey isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Muxiidiin Macalin Cabdulle.
Qalliimadan oo loogu talagalay faruuranka iyo dhabxanaga ayaa waxaa ka faa'iidaystay 121 ruux oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn oo aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka loogu talagalay qalliimada noocaani oo kale ah, kuwaasi oo ka yimid gobollo ka mida dalka. Howshan oo lagu sameeyey isbitaalka takhasusiga ah ee Kalkaal waxaa fuliyey hay-adda Kalkaal oo garab ka helaysa hay-adaha Belariso iyo Smile Train, kuwaasi oo sidoo kale bixiyey qarashaadka ay ku soo safreen qaar ka mida bukaanada oo ka yimid gobollo ka fog Muqdisho. Mas-uuliyiinta ku hadlayay magaca hay-adaha Belariso iyo Smile Train ayaa warbaahinta u sheegay in lagu guulaystay qalliimadii la sameeyey oo si wanaagsan loogu adeegay dadka danyarta ah ee daweynta u soo doontay isbitaalka Kalkaal. Guddoomiyaha hay-adda Kalkaal ahna agaasimaha isbitaal Kalkaal, Doctor Cabdulqaadir Faatax Xaaji, ayaa sheegay in hawshan ay bilaabeen 1dii bishan, islamarkaana ay u tahay markii afaraad oo ay adeeg noocaani ah si bilaasha ugu sameeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan u samaynay 121 qofood. Haddii aan statistics ahaan u sheegno, 121 qofood dadkaan u samaynay, dumarka markii la yidhaahdo carruurta yarar ku jiraan, waxaan samaynay 44 qofood. Ragga markii la yidhaahdo waxaan samaynay 77 qofood. Da'da carruurta markaan fiirino, 1 bil ilaa 5 bilood, 5 sano, waxaan u samaynay 50 qofood. 5 sano ilaa 10 sano waxaan u samaynay, maxaa la, 18 qofood. 11 sano ilaa 18 sano waxaan u samaynay 23 qofood. Dadka waaweynna waxaan u samaynay 30 qofood. That means waxay isku noqonaysaa totalka 121. Meelaha ay ka yimaadeen waxay u badan yihiin gobolka Banaadir, 60% ka badan. 60% waxaan u samaynay gobolka Banaadir. Waxay ka yimaadeen Galgaduud oo 18, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan, Baardheere iyo Laascaano iyo qaybaha kale ugu badan ay ka yimaadeen dadku.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay qalliimada faruuranka iyo dhabxanaga ayaa tilmaamay in Kalkaal Foundation oo lacag la'aan howshan ugu qabatay ay sidoo kale ka bixisay qarashaadka ay ku soo gaareen magaalada Muqdisho.
Naxwi Cumar Yuusuf, Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur ka imaada. Gabaraa nala talay, way ku mahadsan yihiin Kalkaal.
Magacayga Bishaare Maxamed Xasan waaye. Alxamdulilah, Baydhawaan ka imaaday. Safar oo lacag la-aanaa soo galay ee lacagta waa layga soo dhiibay. Isbitaalka Kalkaala la i keenay, saddex unugaa la igu qalay oo lacag la-aan ah. Alxamdulilah, aad iyo aadaa u faraxsanahay. Ilmaha da-dooda waa soo caayin jireen, hadda alxamdulilah aad iyo aadaa u faraxsanahay. Annagoo caafimaad qabna, ilmihii oo caafimaad ay qabaan, alxamdulilah.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shirweyne dib loogu eegayo waxyaabaha ka qabsoomay geedi socodka nabadda gobolka Mudug ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo, kaasi oo mas-uuliyiinta Galmudug iyo Puntland ay ka qayb galeen. Warbixinta warkan waxaa Gaalkacyo kasoo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Shirka dib u eegista waxyaabihii ka qabsoomay qodobadii heshiiskii nabadda Gaalkacyo oo 2 maalmood ka soconaya magaalada ayaa maanta lagu soo bandhigay qodobadii ka qabsoomay heshiiskaasi, kadib dood iyo falanqayn dheer oo ay yeesheen dhinacyadii loo xilsaaray qorshaha dib u eegista wixii qabsoomay. Waxaana inta badan laysku raacay in ay wax weyn ka qabsoomeen qodobadaasi, balse loo baahan yahay in la dhammaystiro inta lagu guda jiro sannadka soo socda ee 2019 qodobada dhiman, sidoo kalena la sameeyo mashaariic horumarineed oo la wada leeyahay si loo wada ilaashado. Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, ayaana madasha ka akhriyey qaar ka mid a qodobadii loo arkayey in ay wax weyn ku kordhin karto nabadda Gaalkacyo, kuwa ay ka mid ahaayeen dhismaha kaabayaal horumarineed oo la wada leeyahay, dhismaha waddooyin, tayeynta ciidamada isku dhafka ee ka howlgala gobolka, tayeynta hay-adaha garsoorka oo noqonaya kuwa lagu midaysan yahay.
Nabadda waxaa muhiim u ah oo qayb ka qaadan karaa dadkani wax ay wada leeyihiin oo ay ilaashadaan markay helaan police station in naloo dhiso. Qodobka kale waxa weeye waa in capacity building loo sameeyo hay-adaha dawliga. Dib u heshiisiintay ka mid tahay in la xoojiyo hay-adaha dowladda oo la tababaro oo la tayeeyo oo laga caawiyo siday waajibkooda u gudan lahaayeen. Haddii hay-adaha dawliga ah ay daciif yihiin, nabaddu way dayacan tahay.
Duqii hore ee degmada Gaalkacyo ee Puntland, Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey, oo kaalin weyn ku lahaa dadaalada nabadeed ee ka jira magaalada Gaalkacyo, oo isna kulanka ka hadlay, ayaa ku booriyey maamulada iyo dhammaan bulshadu in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga qaranka ee ku sugan Gaalkacyo, oo uu tilmaamay in ay kaalin labalilaawaana ku leeyihiin horumarka iyo amniga xilligani ka muuqda magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka.
Arrinta ah oo ugu muhiimsan oo ciidanka amniga waxaa ognahay inuu dayacan yahay. Mas-uuliyadda kuwaadna waxaa iskale ciidamadan, waa ciidamo federaal weeye, kuwa booliiska iyo kuwa militarigu. Mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale dowladda federaalka oo ay hogaaminayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Maamulada waxaa ognahay in la siiyo miisaaniyad gaara. Gaalkacyo xaq bay u leedahay miisaaniyad gaara in la siiyo oo lagu sugo amnigeeda laguna xasiliyo.
Gunaanadkii shirka ayaa waxaa ka hadlay salaadiin iyo waxgarad, kuwa oo soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirka, sheegayna in ay wax walba dhammaystirmi doonaan haddii Rabbi idmo, balse loo baahan yahay in si degdega loo dhiso loona tayeeyo hay-adaha amniga iyo garsoorka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wadatashi ku aadan doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qaybgalka dib u eegista dastuurka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, kaasi oo bulshada iyo maamulka degmadu ay ka qayb galeen. Wariyaha Warbaahinta Qaranka uga soo hadla Xudur, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, ayaa warbixinta warkan soo diray.
Kulankan oo ahaa mid ay soo abaabuleen ururka Somali Youth Vision oo kaashanaya wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Xudur iyo boqolaal isugu jira dhalinyaro iyo bulshada inteeda kale. Waxaana diiradda lagu saaray ka qaybgalka dhalinyarada geedi socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Cumar Cabdulaahi Maxamuud waa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed, xubinna ka ah Somali Youth Vision, ayaa ugu horeyn sharxay ujeedka kulanka iyo sida uga suura gashay inay ku qabtaan magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Barnaamijkaas intan isla kooy may baaha dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya oo Soomaaliya dastuurka je oo siisii ogdinba qabiya qoraalhay yaa may la faday inta dib u eegis laga sameey dhanka muwaadinka ee Soomaaliyana ma in leeya xaqan leey intuusa may eraayso dastuurka qeybtiisa ku leey ku qeyb qaado iyo xaqan leey. Tanna may koytay may eraayso osi oo unajeesin oo dhalinyarada ah oo wasaaradda dhalinyarada sports ka jeesatay oo gobolka Bakool khaasatan ujeedin.
Gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin, oo dahfuray kulanka, ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay dib u eegis ku sameeyaan buugga ku qoran dastuurka qabay qoraalka ah, fikirkoodana loo baahan yahay.
Waa dhalinyaradii onato manaa halan badiyo gurow wayba ama dadka maskantiyo fresh ate masanayn maskantiyo manaa walbadan ka jaran aniyo arrintan ku munaaqashoodeen macnaha barnaamijyada walaa goolhaar kasaasu mahadnaqaan run ahaantii dadkii oo barnaamijka abaabuli. Way baan rajayna insha Allah Bar tale oo Soomaali dhan wadaagduu unun Soomaalida kumadanin anuna walaay fakridaga iyoyto walaay taladan inuu dhiibina muhiim waaye.
Intii uu socday kulanka, qodobada sida gaarka looga dooday waxaa ka mid ahaa xaqa uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyo gudniinka fircooniga oo muran badan ka dhashay sidii looga joojin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo weli lagu gumaado. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, weli waxaad la socotaan warka TV-ga qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Shiinaha iyo Kanada ayaa ka dhalatay xariga madaxii shirkadda tiknolojiyada ee Huawei ee Shiinaha laga leeyahay. Dowladda Shiinaha ayaa u yeertay safiirka Kanada u fadhiya dalkeeda, waxa ayna u jeedisay dalab rasmi ah oo ah in lasoo daayo haweeneyda madaxda ka ah Huawei oo Jimcihii lagu xiray Kanada. Dalab ka yimid dowladda Mareykanka ayaa lagu xiray haweeneydan oo ay ku eedeeyeen inay jebisay xayiraadaha ganacsi ee la saaray dalka Iiraan. Cadaadiska Shiinuhu uu saaray Kanada ayaa dib u dhigtay maxkamadeynta Meng Wanzhou, waxaana wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Shiinuhu soo jeediyey in gabadhaas xoriyadeeda dib loogu soo celiyo, haddii kale wixii cawaaqib xumo ah oo ka dhasha ay dowladda Kanada qaadanaysa, sida uu yiri. Meng Wanzhou oo 46 sano jir ah ayaa waxaa dhalay milkiilaha shirkadda taleefanada ee Huawei, waxayna shirkadaasi ka tirsaneyd tan iyo 1993-dii, xilal kala duwan ayayna kasoo qabatay. Mudanayaal iyo marwooyin, war wixii gudaha dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ee aad xilligan kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed stuudiisa magaalada Muqdisho waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararka iyo barnaamijyada ka baxa SNTV. Aragti maqal dambe oo xiiso leh.